Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aanu kusii gaari doono o aan kusii sugi doono kulamada koobkii UEFA Champions League. Isla markaana waxaan soo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Sidoo kale labada naadi ciyaari doona, Real Madrid iyo Man City, waan soo dulmari doonaa. Haddii aad ka cusub tahay barteena, fadlan subscribe saar YouTube-keena, sidoo kale barteena Facebooka. Halkaa tag, muuqaalo xiiso badan iyo qiso iyo qays baan ku bahinaa barnaamijka, weliba si maalin la ah. Aad baad umahadsan tahay daawade. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Man City iyo weliba xitaa markaa kulankeeda horta aada u xiisa badanya marka la eego, waayo unbelievable baa markaa lagu tilmaamaya. Ciyaartan waxay noqon doontaa mid markaa wax badan xadadi doonta marka la eego Pep Guardiola. Kulankan waxaa horyaalla horta shaxdii sidee uga hortegi doonaa, iyadoo la ogyahay markaasi in joojinta Pep Guardiola Benzema shaqo adag lagaga doonayo. Waayo Benzema, haddii Benzema isagu chance helo, City alla haruuriyo. City hal kulan baa laga dhigay, iska daa laba kulan marka la eego, waayo hat-trick, saddex markaa gool, laba gool uu dhalinaya, waa isku dhamaatay. Lugta dambena waxay noqonaysaa markaa likulli xaadithin xadiid. Sidoo kale sidee lagu joojinayaa baa layidhi ninkii caanka ee Vinicius Junior? Isaguna waa markaa la isweydiinaya, sababtoo waqti qurux badan buu isagu ku jiraa. Sidoo kale deganaanshaha waqtiga markaasi ay ku leedahay kooxda kubadda cagta Madrid, waqtiga waxaa jirta 15 daqiiqo, 20 daqiiqo oo lagu sheegayo inay ku dili doonto markaasi De Bruyne iyo Modric, iyaguna waa ay go-aamin doonaan oo xidigo markaasi kulanka muhiima baa lagu tilmaamaya. Markaad aragtay shaxda dhafka isku dhafka ee markaa laga soo saaray semifinalka ciyaartan, Vinicius, Benzema iyo Mahrez baa weerarka loo qaatay, Modric iyo De Bruyne iyo weliba markaa Bernardo, Laporte, Militao, Dias iyo Carvajal, Ederson goosha. Macnaha malakin xoogaa bay ku heshay, 3 ilaa 5 bay ku helaysaa kuwana si lamid a markaasi natiijo waa laisla siiyey. Marka caawa wax badan baa la sugi doonaa. Ciyaartaasna waxay tahay mid markaa go-aamina Madrid miyaa soo bixi doonta mise City, waan arki doonaa, laakiin lugta koowaad unbay noqon doontaayo lug labaad baa jiri doonta. Marka la eego Messi iyo Ronaldo, waa laba xidigoo caalami ah, taariikh uun sameynaya. 17 sano ilaa 16 sano ba iyagu kasoo tartamaya Yurub marka la eego, si adagna ay isu dagaalayeen 15kii sano ee lasoo dhaafay. Xilheereedkan Messi wuxuu ciyaaray 30 kulan, Ronaldona 36 kulan buu ciyaaray. 22 gool buu isagu sii maraya Ronaldo, halka Messi keliya 9. Waa mid kamid a xilheereedyadiisii ugu xumaa Lionel Messi isagu ku jiro. Sidoo kale 13 gool buu caawiyey, saddex gool buu caawiyey Ronaldo lafsadiisa, laakiin wadarta goolasha uu ku lug leeyahay Ronaldo waxaa lagu leeyahay 25, halka ninkii Messi isaguna 22 gool uu ku lug leeyahay. Marka daqiiqadaha 118 daqiiq kastaba gool buu isagu ku lug lahaadaa Ronaldo, halka 114 daqiiqa kastaba isagu gool uu ku lug leeyahay ninka caanka ee markaasi Messi. Messi caawinadiisa ayaa aada u badan marka la eego. 37 chance buu isagu abuuray, 67 chance buu isagu abuuray Lionel Messi, sababtoo ah in ka badan markaasi weerarka buu isagu noqday, caawiye buu noqday. Waad aragteen inta badan marka uu ciyaarayo iyo doorka shaqada uu qabsanayo, waad garanaysaa garoonka gudihiisu xidiga cajiibka ee Lionel Andres Messi. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo weliba ninkii Gabriel Jesus waa laisku sheegayaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan labadan aad inay isugu dhow yihiin marka la eego oo ay midoobi karayaan. Gaar ahaan toddobaadkan wuxuu u ekaaday Gabriel Haaland ayaa la yiri, kadib markii isagu super hat-trick uu ka kacay. Hat-trick hataa waa dhaafay, super hat-trick buu isagu dhaliyay. Oo waxaa keenay marka reer City inay yidhahdaan: "War Haaland maxaan uga baahannahay? Gabriel kiibaaba Haaland markii la sheegay isaga Haaland oo noqday." Laakiin City, Pep Guardiola wuxuu yidhi: "Aniga Gabriel Haaland ma noqonaye, Arsenal baan siinaya, aniga Haaland baan keensanaya." Haddaba Arsenal waxaa leeyahay wuu ka ogolaaday heshiiska shaqsigana way la gaartay, oo Edu ayaa markaa waqtiyadii ugu dambeeyay aad ula hadlaysa markaana doonayay. Marka The Sun waxay leedahay heshiiska shaqsiga way la gaartay ninkii Gabriel Jesus ah. Arsenal marka wiilkaabay qaadanaysaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaan ka hadlaynaa. Manchester sanadihii ugu dambeeyey ma qurux badnayn, xaalad deganaashana kuma ay jirin. Maamulkeeduna waxaa lagu sheegayaa maamulkii ugu xumaa ee soo mara Premier League sanadihii ugu dambeeyey, sababtoo ah lacaga way bixinayaan, laakiin lacaga halkay ku bixinayaan iyo qorshahooduba wuxuu ah mid fashil ah, sida kelmadu macno u leedahay. Markaad aragtid Erik ten Hag, waxaa lagu leeyahay waxa uu isagu doonaya inuu kala xaliyo xidigaha baxaya iyo kuwa joogaya. Markaad aragtid 150kii milyan ee ugu dambeeyey waxaa lagu keenay baa layidhi ninkii Alex Telles ahaa 15.4 milyan October 2020. Haddana ninka isagu wuxuu sameeyey ayaaba iska yar marka la eego. Waxaa ka mid ah Wan-Bissaka, 50 milyan buu ku fadhiyaa, isaguna wuxuu hadda qabtay aan iska jirinba. Eric Bailly 30 milyan buu ugu fadhiyaa. Sidoo kale taageerayaasha kooxda kubadda cagta United ayaa aada uga yaabay markaasi waqtigaas, waxay lahaayeen Premier League waa in la keenaa sanadkan, waa sanadkii Premier League. Laakiin Bailly iyo weliba markaa Jones Premier League laguma qaadi karaya baa layidhi. Jones waa soo shaqaystay, jiilkii Ferguson buu isagu ka mid ahaa, laakiin waxa heshiiska loogu daray aan la garanayn. 2015kii Martial ayaa la keenay 36 milyan.
Laakiin haddana fashil buu ku dhamaaday. Waxaasoo dhan baan kuu sheegaya, 150 milyan ayay ahaayeen oo United ay gubtay, sida kelmaddu macno u leedahay, isla markaa lacagahaasi aan natiijo lagu helin. Haddaba waxaa lasoo bandhigay xalaytoole sawirada muujinaya ninkii Erling Haaland ahaa oo isagu xiran maaliyadda Arsenal, laakiin isagoo ah waqtigii uu yaraa marka mid marka United baa arkaynay, weliba isagoo xiran Arsenal. Haddaba Arsenal markii ay arkeen sawiradaas ama taageerayaasha Arsenal waxayba yidhaahdeenba Ar Haaland oo isagu ugu jirto fanaanada Arsenal. Ha, waxay soo xasuusteen, isla markaan waxay leeyihiin: annagu maxaa noo diiday Haaland inaan u tartano? City waan la tartami karayna. Odegaard maalman dhexdaas wuxuu lahaa haddii uu imanayo Ingiriiska, wuxuu imanayaa kooxda kubadda cagta ee Gunners, annaga buu noo imanaya. Dabcan maalin maalmaha kamida buu isagu sidaas yidhi, Stadium Astro buu isagu la hadlayay. Marka warkii markaasi Odegaard iyo weliba ninkan Ingiriiska imanaya iyo fanaanada Arsenal oo xiran, reer Arsenal waxay isku dhufsadeen ba Haaland iyagu inay qaadanayaan. Haalandkaba annagaa iskale bay ku leeyihiin. Maxay tahay? Maxaa diiday? Annaga waa u tartamaynaa. Marka waa suurtagal, laakiin ma sahlana. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich waxaa leeyahay waxay ogaanaysaa ninkii Robert Lewandowski ahaa inay adag tahay ku qancinta ninkan isagu inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Bavaria xilheereedka, laakiin waxay ku adkeysanayaan heshiis inaysan ugu darin si bilaash uga tago. Bile wadanka Jarmalka waxay u arkaysaa xidiga caanka ee kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam, ninka la yidhaahdo Sebastian Haller. Ka waran ninkan West Ham buu fashil ka ahaa, maanta Lewandowski baa lagu bedelayaa. Kor golneed cajiib buu isagu leeyahay. Bayern Munich Ingiriiska oo kale maan aad baa markaas u degay, iyaga kaliya baa xoogan. Xidig kasta markaas wuu ku guuleysan karaya, sababtoo ah cawaamisha marka waxyaabaha guulaha waa diyaar. Marka la eego waa laga caawinayaa, kaligaaba markaas weerarka jooga, waana iska adag tahay marka la eego, waa iska adag tahay in Bayer la garaaco. Marka nadiga kubadda cagta ee Bayer chance badan buu qofka ka helaya ama xidigu markaasi uusan ka helin naadiyada kale Ingiriiska ama Spain. Marka Bayern Munich waxaa leeyahay ninkaas Sebastian Haller bay doonayaan iyagu safkooda inay ku xoojiyaan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay ninkii caanka ahaa ee Romelu Lukaku way diraysaa. Inter mar kale bay markaasi iyadu soo dabcaysaa ama xitaa way la hadlaysaa, diyaar bay u tahay inay dhegeysato Chelsea iyo weliba Lukaku waxay rabaan. Chelsea ma diidana iyadu inay markaasi Lukaku dirto, laakiin xoogaa dhaqaale bay ku doonaysaa. Interna ma rabto markaasi in dhaqaale fiican markaa ninka ay ku bixiso. Waxay doonayaan haddiiba ay qaadanayaan isagoo flopkii ay soo qaateen hadda maanta lacag ba bixiya, hadda maba ogolaba 70kii milyan xitaa markii hore ay ka bixiyeen maba ogola. Hadda waxaa leeyahay 325,000 ayuu markaa isagu ka qaataa. Waxay leeyihiin boqol iyo xoogaa baan ku siinayna annaga, lacagahaas kala bar, 180, 170 baan ku siinaynaa, ima shaqayso. Ha, haddii aad mushaharkaaga bar dhimaysid, annaga diyaar baan unahay Chelsea inaan la xaajoono ama ha kugu fiirino, xilareed ka soo qaadano, kadib markaasi saan ku xalin karno ku xalino. Marka yaa bax ku yiri baa la yidhi, adiga waa baxday, waa kana ka xaabi baa la yidhi. Marka nadiga kubadda cagta Inter Milano ninka isagu diyaar buu yahay mar kale in maaliyadeeda u xirto, laakiin mushahar ka yar kii hore baa leeyahay. Malaki waxaa leeyahay sanadkan waa malakiyees, kooxdu waa malaki, aad bay u kacsan yihiin. Weliba xitaa shax adag baa laga soo saarayaa xilireedka dambe shaxday ku ciyaari doonaan. Ma sahlana in shaxdaada aad ku haystid baa layidhi xidigo caana sida markaasi Nacho oo hadda markaasi keydka geli doona iyo weliba markaasi Mendy oo isaguna keydka loo dhaadhicinayo. Marka fiiri, Courtois baa goosha ku jira, Militao iyo weliba ninkii Rudiger difaacya dhexe, Alaba booskiisa dambeedka bidix baa loo celinaya, Nacho iyo Lucas iyo weliba markaa Mendy difaacya bay noqonayaan, laakiin binjiley ah. Qadka dhexe Modric iyo Casemiro iyo weliba Kroos, ninkii markaa Tchouameni ahaa iyo Alba iyo weliba Camavingana qadka dhexe bay iyagu markaas ka ciyaari kareen. Alaba waa ka ciyaari kara xitaa qad dhexe ugu ha markaas Tchouameni waxaa laga keenaya kabaa la yiri, Camavingana waa joogaa, Mbappe iyo Vinicius iyo weliba ninkii markaa Benzema ahaa, Federico iyo weliba markaas weerarka baa laga dhigaya oo binjiley ah iyo Rodrigo. Laakiin shaxda weerarka Madrid sidaa bay noqon doontaa xilciyaareedka soo aadan. Kooxdu waa la kala kicinaya baa leeyahay, waan arki doonaa. Haddaba waxaa jira xidigo iyagoo sooman ah hadda shax laga sameeyey, macnaha xidigaha Premier League ka ciyaara. Waxaa jira markaasi kuwo badan oo Spain ka ciyaara, kuwa markaasi ka ciyaara Faransiiska. Shaxdii ugu fiicnayd weerarka waxaa la siiyey Mane. Waa jira dad inta keliya maa xidigaha muslimiinta ka ciyaara, laakiin xidigaha ugu fiican ee bisha barakeysan Ramadaan sooma ee muslimiinta baa laga hadlayaa: Benzema iyo Salah iyo Mane, Gundogan, Pogba, Kante. Gundogan waa muslim. Gundogan, Pogba iyo weliba markaa Kante. Ogsonow ninkii markaa Saciid Kolasinac iyo Fofana, Rudiger, Hakimi iyo Mendy. Mendy golhayaha Chelsea baa markaa goosha saas baa la sheegay inuu muslim yahay, warbixinada qaar saas bay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaayo. Marka waxaa leeyahay Mendy baa goosha ugu jira, raggana saas bay noqonayaan. Warbixinada qaar baa sidaas sheegaya, laakiin ilaa hadda lama xaqiijin, waan arki doonaa.
Ninkii Jorginho ahaa mar kale nadiga kubadda cagta ayuu kusoo noqonaya Juventus raadeerkeeda. Ninkan isaga waqti qurux badan kuma qaadanayo nadigaasi Chelsea. Aad buu wuxuu markaa xaalkiisa u qurux badnayn, dhibaatooyin biljumla ayuu la dhibaatoonaya. Waqtidii ugu dambeeyey ma qurux badnayn xaalkiisa. Markaad aragtid nadiga kubadda cagta Juventus, waxaa lagu leeyahay Juventus way rabtaa, laakiin qiimaha baa laga hadlaya. 23-ka heshiiskiisa waa dhacaya isagu, waxaa u dhamanba markaasi dhowr bilood. Macnaha waxaa laga hadlaya marka xilciyaareedka uu bilowdo dhowr bilood kadib, macnaha xilciyaareedka hadda markuu dhamaado kan kale ayuu dhamaanaya heshiiskiisa. Isaga iyo Kante iyo rag kale heshiisyo aan ku darno bilaash ay kaga tegi karayaan kooxdu. Laacibkan qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Jorginho, waxaa leeyahay Juventus baa uu aadi karaya. Aad buuna u jeclaa tan iyo aabihiis markuu halkaa joogo, macnaha ninkii Sarri ahaa. Sarri isagu soo Napoli kama keeno, Chelsea ma keeno, markii dambena sooma doonayn inuu geeyo Juventus. Marka isagu ninka waa isdaba soconayaan labada. Marka ninkii Calcio Mercato ahaa waxaa leeyahay Jorginho marka waxay ka qoreysaa in kan dalabkii ugu horreeyey baa laga yaabaa in maalmaha soo aadan isagu hor la hordhigo si markaasi wiilka ugu biro safka kooxda kubadda cagta ee Juventus. Waan arki doonaa. Rasmiyan kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay heshiis bay siinaysaa ninkii Araujo. Araujo wixii la yidhaahdo Liverpool baa rabta, Man City baa rabta, Barcelona waxaas waa soo dhamaysay. Weliba waxbay ka baratay wixii ku dhacay kadib Neymar. Neymar wixii marka uu ku sameeyey kooxda marka PSG ay ku samaysay, nin dhan oo kooxda hogaaminaya oo ninka labaad ah kooxda kadib Messi ayaaba iska baxayba. Ha Bartomeu waa waashay maalintaas, waa ma filaynin ba isaga inay taa dhacayso. 222 milyan baa miiska la saaray. Lacagaas ma doonayn Barcelona, waayo hadday doonayeen ma garanayn qaabka u isticmaalaan, inaysan u imaanin baa u roonaado Neymarkooda u joogo. Marka hadda ninkii Araujo 1 bilyan baa madaxiisa la duldhigay. 1 bilyan u tag marka PSG qaado, u tag Liverpool iyo City u taga, marka ka qaata, 1 bilyan bixiya, diyaar waa 1 bilyan iyaga markaas diyaar bay heshiiska deymaha dhinaba ka baxayaba. Araujo maayane kooxda dhan xidigaha jooga wada qaata, 1 bilyan waa idin ku siinaysaa, diyaar bay u tahay Barcelona. Marka waan arki doonaayo nadiga kubadda cagta ee Barcelona. Marka Araujo waxaa leeyahay 1 bilyan bay madaxiisa duldhigaysa, heshiiska buu ugu daray ilaa iyo sanadaha soo aadan waa sii joogayaa. Weliba xitaa heshiis buu ku daray waqtidii 2026-ka ayuu dhacaya heshiiskiisa. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid imisabay siinaysaa toddobaadkii mushaar ahaan? Waa la ogaaday, xog baa laga helay, xog baa laga helay. Xogta waxay tilmaamaysaa Malaki inay lacag culus siin doonto marka la eego ninkii Rodrigo ahaa. Weliba xitaa waxaa lagu sheegayaa 300,000 in toddobaadkii la siinayo, 60 milyan ayaa lacag gaaraysa lagu sheegaya. The Sun ay ku tilmaamaysaa lacagaha Rudiger uu ka helayo kooxda kubadda cagta Malaki Real Madrid. Marka malakiintu waa is adkeynayaan. Christensen waa ka baxaya, Azpilicueta waa socdaa, wala Chelsea Conde iyo weliba markaa De Ligt hal mar wada keensada, waa isku dhamaatay. Weliba buuq dadka ay ku qeylinayaan waaba ka nasanaysaan, waana samaynaysaa idinku, maxaa yeelay dadka waa gacanta bay ka hadlayaan. Dadka looma baqayo haddiiba markaas Ingiriiska dowladdiisa marka ay ka nabad galaan, looma baqayo Chelsea. Fiiri, naadiga kubadda cagta ee PSG diyaar bay u tahay, waan soo kokoobi doonaayo, ninkii Antonio Conte ahaa in safkooda ay geeyaan, laakiin wuxuu dalbanayaa 13 milyan. Hadda isagu qaata laba laba buu 26 milyan mushaar may siinaysaa sanadkii. Nasiya buu leeyahayo, waxaas aniga kuma qancay, lacag jaban buu leeyahay. 26 milyan siya, diyaar baa idin imanaya. Weliba xitaa waxaa dhici karaysa Neymar iyo xidigo badan kooxdu way ka tegayaan, saas aad bay u baqayaan marka la eego ninka nin naxamaa ninkaas. Messi maaqana keed ku dhigay waryaa, wuxuu leeyahay socda. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay ninkii Erik ten Hag ahaa waa la hadlayaa ninkii markaasi ahaa Cristiano, laakiin talabaa marka uu ka bixiyey Van Basten war wuxuu leeyahay adigu uma baahnid Cristiano Ronaldo in kooxda aad ka dirtay, iska daa wararka iclaamka ay tilmaamayaan oo maantoo dhan ay ku leeyihiin saas waaye kooxdu waa kaas waa ka war, iska hilmaan buu leeyahay, iska hilmaan buu leeyahay. Kooxdu waxay u baahan tahay xidigo marka kooxda lagu adkeynayo, laakiin hadhihin buu yidhi in marka xidigaa baan tuuraya kan baa diraya, caqli maaha buu leeyahay. Wuxuu leeyahay marka Van Basten Ronaldo ku hayso waa Van Basten, ninka haliigii Milan waa taqaanaano iyo Holandeeska. Haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta United ayaa si weyn ugu faraxsan baa layidhi oo dalbanaya saxiixda hadda lasii shaacinayo oo la keenayo ninkii Frenkie de Jong ahaa iyo Tchouameni. Waa labada lacib ee qadka dhexe ee loo dalbanayo in United la keeni karayo. United waxaa leeyahay Tchouameni weliba ninka Frenkie de Jong hala keeno, isla markaana hala eego qaabka si uu noqonayo qadka dhexe. Ninkii Ten Hag ahaa waxaa leeyahay kooxdu war United Hannibal Mejbri iyo xidigaha akademiyadda ha tagtee, kuwaas ku shaqaysta, maxaa idin daba dhigay markaasi mid 100 milyan iyo 150 milyan? Waayo United iyadu dib u dhis waay maayne, ma sanadkaad soo aadan horyaal ina qaadan ma laydinka sugaya? Laydinkama sugayo. Idinku marka tartiibkiina wixiina u dhista, mid markaa 5 milyan joogayo, mid 50 milyan joogayo, waxayna isku totoosista. Laakiin haddaad tirahdaan heshiisyo waaweyn baan soo qaadanayna, Wax ka soconaya ma jiraan oo aad baa marka lagu yaabi doonaa. Aad wanaagsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Fadlan subscribe saaro barteena YouTube-ka, barteena Facebookana follow dhaho. Aad baad ugu mahadsantahay saad ugu xiran tahay halkan. Waxaa noo ballana haddii uu Eebbe qadaro ciyaarta xiisaha badan Man City iyo Liverpool, Man City cafwan iyo naadiga Real Madrid. Liverpool habeen dambe noqon doontaayo. Salaamu ullahi calaykum.